Jacayladaa nii sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, "Aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso?" Markaabay tidhi, "Aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay." Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii. Qays ma taqaana? War waa mid miskiinoo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceenni magacaabay, magaceenni baa biisay buu yidhi. Waxay tidhi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya, ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtaan qisada u soo qaatay, dhegaysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo wax laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, moogtahay. Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceyga ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, "War Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano?" Wuxuuhi, "Derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo siijeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida," buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. "War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay?" Wuxuu ihi, "Aqalka Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay," buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waata weynaatee, ninkanna waalidiisu waali sii dheerba maahine, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetoola gabadha iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, "Haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya." Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qaysoo u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Markaa dhallinyaradii maadaama.